Inantaa Safiya Tusmo waxaa loogu yeedhay, haddii la xasuusto qarannimada halkay ka taagan tahay, shirkii qolada Awdal State Movement la baxday ay ku soo abaabuleen Canada. Fariintii ay ka dhex dirtay waxay ku jirtaa media. Qarannimada Somaliland meel adag bay ka taagan tahay.
Kiisku wuu socdaa, ilaa ama amniga ka hor dhici mayne, baadhista la dedejiyo lagana howlgalo.
Waxaa la keenay carfiidada saa u yaacaya oo wax qalaama rogaya, shaaga gumayna ka gubanayn. Maxay ahaayeen haddaan idhina, waa wax loogu talagalay baa la yidhi.
Labadii maalmood ugu dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday dhacdada gubashada meherad ganacsi oo ku taallay galbeedka magaalada Boorama. Meheradani ganacsi oo lagu iibin jiray noocyada kala duwan ee fadhiyada, miisaska iyo alaabaha kale guryaha ayaa ku basbeeshay dab qabsaday. Xaaji Cabdilaahi Yuusuf Aare iyo sidoo kale fanaana Safiya Tusmo oo ah mulkiilayaasha meheradani ayaa waxay gubashada meheradooda ay ku eedeeyeen inay ka dambeysay xukuumadda Somaliland, inkastoo taliyaha qaybta booliiska gobolka Awdal oo arrintaasi ka hadlay uu beeniyey, islamarkaana uu sheegay in dowladda u gurmatay. Haddaba telefishanka MMTV ayaa saaka waxa uu booqday goobta ay ku taallay meheradani ganacsi ee gubatay, waxaana halkaasi aan kula kulannay waayeelka xaafadaha jaarka laha meheradani, waxayna nooga warrameen waxyaabaha ay indhowga ku arkeen.
Halka casaabaa gurigaa ka gubtay. Markaan salaaddii ka baxay un baan arkay meeshii ololeysay. Wuu gurmed, waan soo baxay, halkaasaan fadhiistay, cid iigu timiday. Kolkuu waagu baryey baan arkay dad socda. Inta habeennimadii dhulka madoobaa ee salaadaa laga baxay cid iigu timiday ma jiro. Waxa weeyaan walaalahay, haddaan dad islaama nahay oona shahaadanayno, qof la saarayaa ma jire. Dhacdadii way dhacdo, colkii wuu gubay reerkii. Ciddii doonay ha soo gurmato. Waxaan leenahay adduun weynaha gabadhaa ha laga caawiyo. 100,000 oo dollar way ka badan tahay hantida halkaa ka gashay. Hadduu dad islaami jiro, ha la caawiyo gabadha.
Kan waxaan imanay salaadii subaxoo laga baxay, meeshoo ololeysaan imanay. Meesha maxaa gubay haddaan nidhina, waa taa gubanaysaa layidhi. Kadib in yar haddaan joogno, waxa la keenay carfiidada saa u yaacaya oo wax qalaama rogaya, shaaga gumayna ka gubanayn. Maxay ahaayeen haddaan nidhina, waa wax loogu talagalay baa la yidhi.
Walaal, meeshan xaafadaha jaarka aan nahay ee jiiraanka ah uguna dhow, markaa meeshani galabtii waan joognay. Meel aad u qurux badan bay ahayd, qof kasta oo soo dhex galana uu ku farxo amaba kii ka iibsanaya uu ku farxayo. Salaadii subax markii laga baxay ka yardibe ilaa 4 daqiiqo la joogo uunbaa dumarka xaafaduhu ay qayliyeen. Waan soo baxnay. Markaan soo baxneen imanay, waxa weeye waxbaan ka qaban kari weyne. Kadib booyad biyo sidaa timiday, tiibaa biyihii ku shubtay, tu kalena way timiday. Markaasa xaggaa xaafadda ha la badbaadiye layidhi, tani dhimataye, taasaa la badbaadinaya. Markaa iyadoo dabkii oogmayo uunbay laba cagaf yimaadeenoo cid soo dirtay mooyaane, dee inuu Cabdilaahi Yuusuf soo diraan moodaynay, uunbay xaggan iyo xaggaa ka galeenoo way goolabeenun meeshiiba. Biitooyadan aad arkayso waxa weeye 70 senti baan midiiba qodno, annagaa ka shaqaynoo jaarkii baan ahayn. Markaasaan shubnay weliba. Dee haddii ay looxaamaha iyo waxay gubtaan, biitooyadana hadhi lahaayoo looxaamaha la saari lahaayoo dee saakaba inaa wax laga qaban kari lahaa laga yaabay. Deeto mushiinadii meesha yaallay, kuwii wax farsamaynayay iyo kuwii jeexayay iyo kuwii kaliba waa kuwaa dee aad arkaysiin, waa kuwa saanba iskugu goolabtay. Biitooyadii sagbadiina way xajisay, iyadna way ku qabato, way jajabeenun. Labadii cagaf saanbay iskugu qabteen, sagbadiina hoostay ka xajisay, waa kuwaa dee haddeed rajo kale ma laha.
Sidoo kale intii aanu goobta ku sugnayn waxaa halkaasi soo booqday mas-uuliyiin ka socday urur siyaasadeedka Shacabka, islamarkaana uu hogaaminayey gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Shacabka, waxaana isdul taagan islamarkaana indhowga ay ka soo qaadeen meheradani halkan ay ku basbeeshay. Intaasi kadib telefishanka MMTV ayay la hadleen, waxaana isdul taageen gubashada meheradani.
Waxay ahayd in loo duceeyo, la baariko, waayo Safiya waxay ahayd inantii ciyaartoyga gobolka marka ay Hargeysa ama Maroodijeex ku ciyaarayaan koobka gobollada garab istaagi jirtay. Waxay ahayd gabadh masaajidada ka howlgasho marka la dhisayo ama howlaha arrimaha bulshada aad gobolka uga muuqata. Waxay naga mudnayd inaan la dareen noqonno ama aan la tiiriyaansano ama aan la oyno. Awalan marka hore waxaan ugu baaqaynaa in kiisku wuu socdaa, ilaa ama amniga ka hor dhici mayne, baadhista la dedejiyo lagana howlgalo, si naxariis loo heer qarana looga howlgalo. Marka labaad waxaan diraynaa baaq ah in Ilaahay baa horta wax baxeeye, shalayba may hayne, Ilaahay baa u dhiibee, in cawadqad khayr qaba ama halkay ka soo saartay wax kaloo khayr qaba uu Ilaahay ugu bedelo.
Taasi waa taan Ilaahay iyo ummadda Islaamka ugu dirayno. Ta saddexaadaan dirayna waxa weeyaan, walaalaha muxsimiinta shalay inaga mid baheedoo intanay lahayd, maantana waa qof saboola. Sida la sheegay, hanti mashiinne waaweyn oo wax soo saara oo $300,000 gaadhaya ayaa ku gubtay, siduu mulkiilaha meeshu sheegay. Dee waa heenkii Booramay la mid hayd meeshuye, meel yaroo in laga dhiga maaha, sandaqad yaroo Boorama ku dhex gubatee, meeshu meeshii Boorama wax looga soo saarayay bay ahayd.
Horta cidda danaynaysa ee xaalad abuurka ka wada gobolkaasi, adeeru Hargeysa kama timaadee, Booramay joogtaa. Wax halkaa ka yimaadaa ma jiraan, waana ummadda ayaana la kala fogeynaya. Inantaa Safiya Tusmo waxaa loogu yeedhay, haddii la xasuusto qarannimada halkay ka taagan tahay, shirkii qolada Awdal State Movement la baxday ay ku soo abaabuleen Canada. Fariintii ay ka dhex dirtay waxay ku jirtaa media. Qarannimada Somaliland meel adag bay ka taagan tahay, ilaalinta dadka meel adag bay ka taagan tahay, in lagu ixtiraamo. Gef kalea loo geystay gurigeedaas afartii saaco ciidan lagu mataqaanaa, afartii habeenimo ciidan qabsadeen. Cid baa tidhi waxbaa yaalla Boorama joogta oo la hayba inan tahawn kama dheerayn cidda warbixintaa bixisay. Ciidanku marka war loo sheego hawshooday qabsadaan oo waa wax saxa, operationka loo dirayna fulinayaan. Laakiinse markuu wixii been noqdo, amarka intaa leeg lagu bixiyey ee khasaare dhimasho iyo dhaawacyo ka dhici lahaa ayaan keeni kara ah ee gurigeeda ilaa bilfoonnada la furay, war marka laga waayo wixii la doonayay, maxaa wixii warbixintaa qaldan sharciga loo horkeeni lahay oo dulmi ku soo gaadha inay garab istaagaan baanu jecelnahay. Anigu guddoomiye ku-xigeenka ururka shacabka guud ee Somaliland anigoo ah afkiisa wana ku hadlaya, waxaan halkan baaq uga dirayaa in qoyskaasi aan lagu digina lasoo caawiyo, inay ganacsatadu soo arkaan khasaaraha ina kaa gaadh $300,000 hanti ka badan. Gaadiidkoogii baa gubtoo laga guri karayay, way cabteenoo cabashay muujiyeen. Inantaasi way ka baxdo, wataa ciil wataa tacday. Yaanan cadhadeeda iyo ciilkeeda ay u hadlaysa laga eegin oon hadallada gabadha aan wax laga soo qaadin, ha la caawiyo. Waa haddii dadku isku naxayaan. Only lama hadlayo reer Boorama, reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Ceergaabo waan la hadlayaa. Dadka inta qaladka wadda haddii laga qabto, inta kale way hagaagaysaa.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.